Maxkamaddii uu isbaara u dhigto dad hantidood, weliba waxa kan wax yaroo 1 milyana la iigu sheegay haddeer laga sanqarinayay nin hareeraheenna lacagtiisii taalo meelaha kan taal oo noocaasiya inuu waxa weeye sharcigii isbaara u dhigto, horta waa nasiib daro. Horta Axmed Nuur waxaan u malaynayaa ergada 4 sanaa laga sanqariyay. Ninbaa ergo loo diray baa la yidhi, oo 12 bilood buu geed fadhiyey oo geela waagii la kala dhici jiray. Wuxuu yidhi: "Kalkaan imi kalkiisii miyaa kaabigay saaray?" Goortuu bishuu yimi bishii ku xigtay dhammaatay. Kayakayihii dayreed miyaa karakanii muuqday? Kabihii miyaa iga go'ayaan karan awood waayo kudhallaayo geelaan ka sugo maanta karamaan. Horta ergadii uu Hargeysa u tegey oo raggii ergada tegay oo halkaa tegey 4 sano. Waagii hore waxaa la yidhi geela kabil kabil baa loo fadhii jiray, laakiin haddeer ergada tanu 4 sano baa lacagtaas ee ergadooda socotay. Weli anigu haddeer ninkaa laga sanqarinayay tijaar camuum ah oo magaca bangiga loogu magac daray oo meel kastoo aad adduunka ka degto waxa weeye uu yahay international oo hantidaasu taal wey. Waxaa nasiib darra ah wax sharci xakumay maxkamad oo kii qabay oo lagu lahaa qiraal ku yahay oo nootaayadii qortay sharciga ahayd oo dukumiinti leh oo maxkamaddii aanay markhaanti u doonin oo aanu lahayn racfaan oo la xakumay oo la yidhi ha la fuliyo, nin tijaara oo magacaa leh oo maanta Maxamed Siciid, maxaa loogu daraa? Dahabshiil, ha, magaca dheer oo Dahabshiil leh oo maanta noocaasiya oo in maanta maxkamaddii uu isbaara u dhigto dad hantidood, weliba waxa kan wax yaroo 1 milyana la iigu sheegay haddeer laga sanqarinayay nin maanta bilaayin laga yaabo inuu adduunkay u taalo hareeraheenna lacagtiisii taalo meelaha kan taal oo noocaasiya inuu waxa weeye sharcigii isbaara u dhigto, horta waa nasiib daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsatada kale oo adduunka jiraan cudurka Allayna ka gelin. Waxa weeye marka waxaan leenahay codka yaga wuu maqlayaa. War Maxamed Siciidow, xisaabtan, kaalay xisaabtan. Dahabshiilow, xisaabtan. Xaqdarra cidi kaama rabto. 4 sano dadka haddeer buurtaa badqararkaa aad aragteen oo rafaadkaa nimanka hantida leh hadda intaasay sugaayeen. Waxay dhaheen: "Adinku inay ninkaa noogu caddahay keliya anagu waan ognahay, keliya ha naloo ku caddayo." Waxaa la yidhi ninbaa xajkii aada, waxaa la yidhi: "Adeer, jidkaad ka soo noqotay ma xajiin?" Wuxuu yidhi: "Xajkaygii maragyo badan buu lahaa, caddaan iyo madow baa joogay." War maanta waad aragtaan ganacsade iyo dhaqan iyo aqoon-yahan bulshadii labeentii gobol Bari baa fadhiya. Meeshay soo madhana waad arkayseen iyo taariikhda intay soo qaaday. Waxaan leenahay war in adeerow kaalay xisaabtan, cid dulmi kaa rabtaa ma jidho. Xaqaasu maanta adigaa qaba, adaa lagugu leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.